Ninka xaafidul qur-aanka ama inanta xaafidul qur-aanka laba xafladood baa u dhici doona. Xafladii waa xafladan aynu joogno, xafladna aakhiray ka dhici doontaa. Xafladda aakhirota way ka duwan tahay. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatil fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xafladda xaggaa ka dhici doonta jannada, taaj baa madaxa loo saari doonaa, waxaana la odhan doonaa: jannada kor meesha aada degaysaa waa halkaad qur-aanka ku joojiso. Haddaad laba jus dhamayso iyo haddaad saddex jus dhamayso iyo haddaad 30-ka dhamayso, halka aad qur-aanka ku joojiso unbaa lagu dejinayaa. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa qur-aanka qiimihiisa. Waxaanad ogaataa saddex qolo ciiddu ma cunto. Qofka xaafidul qur-aanka hadduu dhinto, qofkan kale marka alla marka lagu rido markiiba ciidda ayaa cunaysa, dixri baa ku bilaabmaya. Haddii uu qofku xaafidul qur'aan ahaa, ciiddu way ka xishoonaysaa ee cuni mayso. Waxaa loogu tegi doonaa isagoo sidiisii ah. Markhaatigeediina waanu haynaa. 38 sannadood ninkii aasnaa ee macallinka ahaa ayaa la soo saaray oo carruurtiisi waxay yidhaaheen: meeshii wadda ayay noqotay, marka aabbaheen waa inaan ka saarno. Macallin qur-aan buu ahaa, waa la soo saaray. 38 sano kadib baa laga soo saaray xabaashiisii. Xabaalaha kale raba ayaa lagu daray in lagu daro. Mar alle markii lasoo saaray waxaa loogu tegay isagoo sidiisii ah oon isbedelin oo maaragtay. Markii lasoo saarayna mar labaad baa salaaddii lagu tukaday. Muxuu ka shaqayn jiraa la yidhi? Wuxuu ka shaqayn jiray macallin qur-aan buu ahaa. Innaga maanta diinta way nala yartahay. Ninka inanka qur-aanka u kalaha ama inanta qur-aanka u kalahda, waxaa laga yaabaa waalidku inaanu wax weyn u aragoo ha weli ciyaalkii waxbarashadii may gaarin oo qur-aankii bay wadaan bay kuleeyihin. Waxbarashadii weli may gaarino, qur-aankii bay ku jiraan. Waxbarashada qur-aanka ka weyne xaggay taallaa? Marka waa inaad taa fahanto, ciiddu ma cunto xaafid qur-aanka. Sidoo kale ambiyada ma cunto, ciiddu ma cunto. Ninka diinta daraaddeed u dhintana ciiddu ma cunto. Saddexdaa ciiddu way ka xishootaa. Anu waxaan leeyahay kelmad waalidiintaan leeyahay: waalidow, waa soo dadaashay, midhahaagii way muuqdaan. Waxaa lagaa doonayaa inaad sii kordhiso. Asbaabta keentay inankaagu ama inantaadu inay qur-aanka dhammeeyaan, asbaabta keentay waxaa ka mid ah waad ku sabirtay oo madrasadda waad ku sabirtay. Waalidiin badani cillad bay leeyihiinoo markuu ardaygu sanad meelaha madrasadda ku jira ayaa odhanaya laga saaro, waxba fahmi waa kan. Dabeedna mid kale u geenayaayo, haddana mid kale sii geenaysaayo, sagaal madrasood bay isku maraysaa. Dabeedna waa inanku marka dambe uu sacsacmaya, ila waa inaan la dawaqiyo marba meel la geeyey. Waxaan leeyahay ha ka saarina madrasadda. Macallinka haddaad fahmi weyda, intaad u timaado waxaad tidhaha: macallin, xagee laga haystaa? Bala fahansiin, waxa ii sheeg inaad tidhaha la doonaya. Maaha inaad ka saarto un, haddana mid kala geyso, haddana mid kala geyso. Qofka wax ka faa'iidaya, diinta ka faa'iidaya, waa qofka loo daayo macallinka. Macallinka hadday doonto nusqaanimaha ku jirto, laakiin la soco. Waxaan kaloo waalidiinta leeyahay, dhowr arday bay dhaleen, saddex afar, afartu madrasada ay dhigtaan. Ka waxay hooyadu waxay faadhisaa uun ka fahmadiisu fiican tahay ee qur-aanka dhameeyey tidhahaa: hebel dee miyaa la gaadhayaa? Waa number one. Kuwan kale laxooxdan bay iga dhameeyaan, naf badan ma leh. Hay halkaasay odhanaysaa. Markaasuu niyad jabaya ardaygiiba. Waxaa odhanaysa ardaygii wuxuu leeyahay: hooyo adiga ima jecla, aabba ima jecla, taas heblaayo baa la faahfaaninayaa, aniga khadkaa layga saaray, xamaal baaba noqonaya. Dabeedna adaa niyad jabiya inankii. Taana iska ilaali. Waxaa tidhahaa: hooyo, waad soo gaari doontaa insha Allah. Inanka iyo inanta waad soo gaari doontaa, qur-aanka waad mar maalin baad dhamayn doontaa, u niyad wanaaji. Taana waxaan leeyahay dardaaran waalidiinta. Waalidka waxaan kaloon leeyahay, dee inankaagii xaafid baad ka dhigtay, inantaadina xaafidad baad ka dhigtay, adugu halkee diinta kaga jirtaa? Maxaa kuu diiday inaad maalin walba xaraf dhigato oo madrasadda intaad timaado qur-aanka lagu dhigo? Maalin dhaweed waxaan ka qayb gallay islaan 80 sano jirtay oo qur-aankii dhamayso, xaflad loo qabtay. 80 jir qur-aanka dhamaysay baan xafladeedii tagnay. Adiguna waxa weeye intaad salaada ku tukato waxa laga yaaba inaan aqoonba ma garata.
Marka inaad qur-aankii dhigato oo madrasadii cilaaqaad la yeelato, arrintan inaad ku dadaashaa la doonaya. Macallimiintana waxaan leeyahay, macallimiintu way soo dadaaleen, laakiin ha isdhiganina, ma dhowa arrintu. Ilaa mujtamaca xaafaddaa degeni ay qur-aanka xufaad wada noqdaan. Waddankan aynu joogno, Ilaahay mahaddii, waddankan la yidhaaha Mauritania ayaa waxaa la yidhaahaa beled malyuun shaacir. Waa waddan malyuun shaacir ah, 1 milyan oo gabayaa laga helayo. Waddankeennana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo beled malyuun xaafid, siday ku socoto in 1 milyan oo xaafida in laga helo. Marka macallin oo dadaal, dadaalka kordhiya. Asbaabta keenaysa inay madrasadaadu nusqaan ku timaadana iska ilaali. Ardayga kuu imanaya noocyadiisa u fiirso. Ushuna xal ma aha. Macallimiinta qaar baa ul un la soo taagan. Waa in macallimiintu adoon ardaygii karbaashin, seed wax u bari kartaa? Seed wax u bari kartaa? Waa in ardaygu waa inuu jeclaado madrasadda iyo macallinka. Hadduu yidhahdo macallinkaa waa midinkaani ku dhacday oo waa iska ilaalinaya, waa khatarteeda leedahay. Waa inuu ardaygu waa inuu ka jeclaado waalidkiisu, waa inuu ka jeclaado macallinka, uu yidhahdo macallinku waa nin wanaagsan, waa nin akhyaara, waa nin qiimo badan, waa nin wax si wanaagsan in lax jeclaynay. Marka waa inaad taqaano noocyada ardayga ku imanaya, noocyadiisa. Macallin baa maalin walba arday canaanan jiray, markaasuu hadduu doono karbaash ugu dari jiray. Ardayga wuu soo habsaamaa, wuu soo habsaamaa. Cilladda maalintii dambe weydiiyo kuliyo, maxaad bal waxaad ka warantaa, maxaad la soo habsantaa? Wuxuu yihi, macallin, reer baan la joogaa aan kicin ba salaada subaxdii maba kacaan, aniguna miyi baan ka imi oo halkaasaan dee la joogaayo, mana kicin karo oo dee waa reer aanan u marti u ahay, sagaalkay iska kacayaan hadday doonaan, ana quraac baan u baahanahay, dee quraacdiina ma jirto, halkaas ay soo habsaamisee, ujeeddo kale baan soo habsaamina, sidaa ay la soco buri macallinkii. Markii dambe macallinkii uu la fikiray ninkaa quraacdiisa iyo siduu u habeyn lahaa. Marka macallinku waa inuu la socdo wadciga jira, waa inuu la socdo macallinku. Macallinku hadalkiisu ma gelaya dadka, laakiin macallinka ficilkiisaa gelaya. Ina alfaqiiha huwa alfaqiihu bificlihi, laysa alfaqiihu binutqihi wa maqaalihi, wakada alghaniyu huwa alghaniyu bixaalihi, laysa alghaniyu bimulkihi wa maalihi, wakada alra'iisu huwa alra'iisu bikhuluqihi, laysa alra'iisu biqowmihi wa rijaalihi. Imaamu Shaafici gabaygiisa waxaa ka mid ahaa ina alfaqiiha huwa alfaqiihu bificlihi. Ninka faqiiha ee diinta yaqaanee kasmada diinta wax ka fahmay waa ninka ficilkiisu ku tusinayo inuu fahmay, ma aha hadalkiisa maaha. Macallinow, ardayda tarbiya kula dadaal oo tarbiye oo nadaafadiisa ka shaqee oo ilaali oo buuggiisa ka ilaali oo naasix u noqo oo waalid u noqo oo hooyo u noqo oo walaal u noqo oo dhinac gal oo u nasteexee, naasixun amiin u noqo. Marka waxaa soo bixi doona mujtamac qiimo badan. Haddii kale soo maaha, waxaa soo bixi doona mujtamac aan wanaagsanayn. Isagoo qur-aankii dhameeyey ayuu halkaa istaagayaa oo tuug noqonaya. Nin macallina ayaa qolo tuugi kusoo baxday, waa tuug, isna waa macallin, ma arkaan, way iska hor yimaadeen, nin kale moodayay. Mar alla markii ay ku qabteen, toorrey ku qabteen, ayaa midi wara waa macallinkii ka daayay, waa macallinkaygi qur-aanka ii dhigay ka daayay buui macallinkii isaga laftii ay looga warramaya. Dabeedna halkii horta ku badbaaday oo waxaa la yidhi mar hadduu macallinkaaga yahay waan ka daynaynaa. Waa xaafidul qur-aan wax dhacaya, maxaa ka dhiman? Iimaankii baa ka dhiman, dacwaddii baa ka dhiman, khayrkii baa ka dhiman. Inaad markaa mujtamacii wax ka beddesho waxay sabab u noqonaysaa inaad ku dadaasho oo qur-aankii iyo qiimihiisii ka dhaadhiciso oo u furto oo tidhaaho haddaad qur-aanka barato imise shaqaad qaban kartaa. Innagu wax waalidiintu waxay aaminsan yihiin ninka qur-aanka dhigtaay. Mid baa la yidhi, hooye, dee qur-aanka inankaagii maxaad ugu dari weyday? Dee maxaan ku daraabay ti inanku soo hadhow mu'adin u noqon maayo, masaajidka mu'adin ka noqonaya, madi baa noqonaya, muxuu soo kordhinaya? Anuu injineer iyo dhakhtar iyo maxaan doonaya, saasaan doonaya, dhakhtar baan doonaya oo injineer baan doonaya oo saasaan caynkaasaan rabaa, mujtamac inuu wax ka noqdaan la doonaya. Ardayga qur-aanka barta ee maadi ku darsada waa lambar one wey. Marka diintu waa lagu cisoobayaa, meel baa lagu gaadhayaa, ku dadaala. Aabbayaashana hooyooyinku Ha la socodsiiyaan. Inta badan hooyadaa ka warhaysa ilmaha, aabbuhu kama warhayo, isagoo le anigu dee soorigan duruufaadkii iyo xaaladihii kale ku maqanaya idinla dadaalaya. Intaad soo fadhiiso waxaad tidhahdaa, soo fadhiiso waxaad tidhahaa, inankii halkaasuu maraya, macallinkii sii mar, macallinkii sii maroo sii warayso, waxaad tidhaahaa sii salaan. Macallinka iyo ardayga hooyadu ha isku xidho, macallinka iyo waalidka aabbahana ha isku xidho, oo ha tidhaahdo hebelow macallinkeenii waxay noo dhigayey beryaha miyaad aragtay? Maya. Orodoo intaad sii salaanto iska warrama un dhe adugu. Dabeedna ardaygaasi meel buu gaari doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madrasatulxaramayn waxa weeye aad bay u dadaalaysaa, macallinku aad buu u dadaalayaa. Runtii waa macallin aanu dacwad iyo tacliin labadaba kulansaday weeye. Ardaygaasi meel buu gaari doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inaad dadaalka sii kordhisaan. Allah idinka aqbalo. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi saxbi wasalam.